Iyo inuusan ku rabin baa ku kala ogaanaynaa.
Ee haddoona awoodina, Cabdulaahiyow.
Maya, adiga ha marmarsi ha u samayn. Waa awoodaa marmarsiyada, jooji. Dulmiga dhan adiga waa fidna cindigal adiga waa.
Aniga marmarsiya maa, Cabdulaahi, laakiin ninka waa
Ha u samaynin, ha u samaynin, ha u samaynin. Adiga ninkan walaalay macaanay, marmarsi ha u samayn, jooji. Waxaas ha u samayn. Ha u samaynin marmarsiyo dhan, ha u samayn. Asay u taala ama ha awoodo.
Dadki 20 30 ay soo noqon waan yaaba.
Nin shaqaysta waaye, habeenkii dadka shaqeeyaa 3000 oo euro ay ku shaqeeyaan. Ha iskeersa marka.
Sax.
Dhowr sanana meesha waa joogi, waa shaq xoogaa dhila waa u aruureen. Marka hadduu ku rabaa lagu kala ogaa, hadduu ku jecel yahay lacagtaas iska dhiiba, haddausan ku jeclayna xabad ku siimaa. Waraa ii taabta, ila soo follow gareeya.
Siyo Cabdulaahi. Qofkaasoo lacag ku siiyo ku dili karaa, moogtahay?
Ya maya.
Qofkaasoo lacag ku siiyo ku dili karaa.
Haddaa Annaga raalli ka ahaasheen haddaa ku tagto, wallaahi far kuma saari karo, bilaahi oo tallaahi inuusan far ku saari karin.
Laakiin maya, laakiin adiga hadda daa raali ahaanshadaa ku tagaa.
Waa loo qabsanaya, waa loo aanaya, far kuma saari karo. Runtaa loo sheegaya.
Jarmalka imaaya maho, diyaarad lee soo raace.
Haa, maxaa usoo raaci waay?
Sax.
Haa, runtaa loo sheegaya.
Cabdulaahi manaxis, wallaahi bilaa sax. Maalintii maxaa diyaarad usoo raaci weyde?
Maalintii xoogaa shaqan ku jiray, laakiin waa dadaalay, waa ogtaa inaan dadaalay.
Sax, waa xil baad ku qabanayaa tiri inaan si adag ula hadashay ahayd maalintii. Xil baad ku qabanaya inaan dhahda mee waryaa bastri oo ila dhalatay, anay ila dhalatee.
Adaan kaaga xishoonay, feeri, adaan kaaga xishoonay, feeri.
Ka leexa inaan dhahdeed, ha caynin xilahaada waaye.
Adaan kaaga xishoonay, feeri.
Wareerka waxaa rabtaa ku dhihi kartaa public haa dhihin.
Aniga dhegeyso, waxaa maanta iga xanaajiya waxay tahaba maalinkii wuxuu kuu geystay aan ogahay, maalinkiina adaan kaaga xishoonayay, waxayna iga eheeday mar le nafteeda. Horta haddaan maalinkii caylahay ku dila ka war, animaa meesha joogo.
Wallaahi beentaa ma aha.
Adiga fiiri, I'm using my mind. Dadkaan fiiri, waa iska hadlaya, lama jawaabina iska leeyin. Hadduu dalaq kugu sii lahaa ka war, toorey ku gelin lahay. Inta caayo.
Walla wallaahi been ma aha, been ma aha wallaahi, aad u kululaay maalintii, wuu xanaaqsanaa.
Ka waranay marka. Ha, waa iska hadlaysaa.
Nimantaana dee wax walba inkastoo dee ninka nin salaadiisa tukada uu yahay, uu Ilaahay ka baqa. Salaada horta tama tagta marta runta la sheego, ma Ilaahay baa laga cabsaa mise bini aadan? Salaadaas tama tagta, sijaayadiisa u tala wallaahi walaa lagu tukadaa. Ana xataa wuxuu idhihi jira tuto, maxaa salaada ku diiday? Tuto salaada. Horta salaada wuu ilaaliyaa, inkastoo nin salaada nimanta dadka dilay inta badan salaada ma ilaaliyaan, laakiin intaan waa nin salaada ilaaliyo. Laakiin saasay taasoo salaada ilaaliya wax walba lata suurtooda, waa bini aadan. Boqolaal salaad gutataa dad dhibaatay tarto, dili karto.
Salaadanba waxaa laga yaabaa in lagugu qaldayaba, maxaa ka ogtahay? Ilaahay baa ogay. Dad waxaa jira dadka markay arkaan salaada tukada mugdo.
Sax.
Ha.
Maya, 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 salaada oo markastuu tukadaa.
War dad waxaan aqaanaa kuwo waxaan ka siyaa Nin waxaan hadda aqaanaa meesha ay la degan oo saaxiibo aan nahay, magaciisa waxaa mar sheegaye.
Daacaday ka taa wallahi. Wallahi daacaday ka taa wallahi.
Naagtiisa waddankan Ingiriiska deganta, markay u timaado naag fiican oo qabaa oo wadaad ah.
Haye.
Markay u timaado, Allahu akbar, ninkii salaad tukanaya arkay, Allahu akbar ta ku haya.
Haye.
Marka kalena marfashkoo fadhiya, garaabo cunaya. Dadkan dad waxaa jira Ilaahayba aan ka cabsayn oo ummad oo dadka iska dhaadhicinaya, wallaahi bilaahi tallaah. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, walaale macaan, Ilaahay baa og. Salaadu hadday sax ka tahana Allah ka aqbalo, hadday ka ahayn Ilaaha naga og annaga. Laakiin ujeedka aan leenahay waxa weeye, muhiimaddeenu waxa weeye in aan annagu horta meel saarno wixii horoo dhacay. Marka aan meel saarno kadib, waxa weeye haddii laysku noqonayo markaas laysku noqdo. Laakiin waa ku caayaya, waxaan rabaan ku leeyahay igu soo noqo. Adiga kaalay tol bacay miyaa ka soo hartay?
Maya, laakiin Cabdullaahi fiidiyodaas uu sheegayo sawirkaas, laakiin wallaahi taleeftayga ku jiriya, waana tusa qaladay taas laakiin
Hadduu ku jiriyo xataa inuu sheego ma ahayn.
Maya, laakiin fiidiyooda aan uma sigeyneynin, laakiin nin qaaban waa runtiisa itusto yir waana ku jiriyaa. Taas horta been maa, laakiin waa ku dariyey, wuxuubuu ku dariyey inuu saliiddaa ku darameen. Xataa hadduu arta inuu ii ceeb qariye ahayd, inuu dadku u sheega ma ahayn, inuu si bareefa kuu sheegay.
Adiga
Hooyadii xataa wuu u sheegay, moogtaa? Hooyadii wuu u sheegay, ase igu tirnaayaa sawirta uu nin wiilta sheegaa muxuu meesha kugu jiraa, waa qaldantaa, tuuray uu tiri sawirta lagaa sheega aad haysoo qaaban, tuuray uu tiri hooyadii. Hooyadii si bareefada uu sheegay, laakiin inuu publito adiga xataa inuu bareefad kuu sheegay ahayd, inuu publita sheegay meen. Xoogaa asi naftirtiisa ma I don't know waxa qaaday ninta wartana suugo u yeelay warta sida u jiray. Qaarna waa runuu sheegay, qaarna beenuu ku daray. Arrinta sigeesiga beenuu ku daray, laakiin arrinta nin qaaban inuu aragay waa run.
Ma fahante?
Anyway, waraa shaashadda ii garaaca, membershipka ii taabta, laandheerayaal ina soo follow gareeya. Intaan follow ii ahayn ay soo follow gareyso. Waa odagii Soomaaliyeed, odaga shanta Soomaaliyeed baan ahay aniga. Qofka membershipka taabtana follow back baan leeyahay.
Cabdulaayo.
Yeah.
Ani saata maku dhahay nintaan haddaa balood saaray arrin baa ka imaahaysa maku dhahay, wixiina waa soo baxeen tabarna Cabdulaayo ya.
Ninkaan horta ninkaan inuu ku sixra umalaynayaaba inuu ku sixray.
Balaag haddaa saaro balaag haddaa saaro idhegeysa Cabdulaahi, no, balaag haddaa saaro qalanjo warteeda qalanjadaana wadwato asigii ma rabiyo warteedana waa dhammaanaa maku dhahay, waa soo baxeen wartee tabarne Cabdulaayo. Saata le salaadii balood saaray isla martii ninta waa bedeliyay WhatsApp tooba soo wac martuu leeftiisa soo tala xataa wuxuu yiri mataqaanaa dadka ooyinta iyo qosolta waxaa waa timadhi muxuu noqdaa ooyinta saasoo dhahay. Kadib dadkii waa u codeeyeen, kadib nimantaana isoo waxa oo soo dirsaday.
Haddaad Ninkaasi public goobu guskiisa ku hayaba maxay tahay dhoolatuskaas? Maxay tahay waxaas?
Wuxuu yiri waa iga soo fatatoo dhaha dee balaqa on dhahaa uti xanaaqa umalaynaa rajanimadiisuu tusaaya naagaha soo naagaha tusaaya umalaynaa Cabdulaayo.
Laa ilaaha ila Allah. Istaahile qof malakameydku wadaa noqon rabtaa inaad dhiman rabtay u egta anigi adoo dhintaa ii muuqata.
Ana Cabdulaayo ayaabaanina bowa ninkaanteeja tabixi maadee saasta Cabdulaayo.
Wallaahi billahi tala adoo dhintaa ay ii muuqata ninkaasoo habeen madow tooriin kugu garaxay ayaa isagoo wadankii ka baxsaday 10 biri kadib gurigii lagaa soo helay, taasaa ii muuqata.
Ana Cabdulaayo bowo abowo saasaa idhihin.
Ilaahay madaarteenna waa samaynayaan intay dilaanay garow aadayaan. Bal soo qabaado.
Abowo saasaa sameynin abowo waa ku baryayaa cabsi gelina Cabdulaayo.
Ade abow abow ayehe adhe aad qooq ma jabaa layiri ninkiisaa jaba. Ilaahay ago ahay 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 ilaahay ago.
Ani waa xanaaq saata muuta waa caytamee.
Hadda ka hor wiil majaartaana Jarmalka gabar wuxuu ku sameeyey gabar Murursado ah intou qalay oo gowracay oo guriga ku xiray, markaasuu tigid inta goostay oo garowa ka tegey.
No, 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 derbiga ku qorqoraa la yiri, midna derbiga ku qora dhiiteeda intuu rujiyey.
Lama raba kaas, lama rabe. Mid kale waaye. Markaasa garow ka tegey, garow asoo iska joog 10 beri markuu joog maqnaay kadibaa gurigii ur diriskii ur ee xaafadda ka mari waaye.
Ha.
Meeshii booliisaa loogu yeeray, gurigiyaa la jibiyey, naagtaanaa xataa laba oo dilaacday.
Sax. Sax.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Sax.
Aniga marka istaahila adoo lagu qalaa ii muuqata. Hadda maalinka aad aadaysid iisoo sheeg, waa ismacsalaameynaynaa.
Cabdulaayo abowo.
Samir iyo iimaan Abgaal Cismaan oo dhan Allaha kaa siiyo. Gabadhii Istaahil la dhihi jiray aan leenahay Istaahil Cali. Samir
Cabdulaayo abowo waa ku baryaa saasa i sameynaa sameynin.
Yah.
Waatay Cabdulaa hal eray maku dhahaa?
Ha.
Hadduu ii qalaayo maalintaa balaq dhahay muxuu ii qali waaye?
Yah.
Maalintaa balaq dhahay gurigiisa waa u noqday, muxuu ii qali waaye Cabdulaahi marka isku imaan?
Maalinkaas Ilaahay inuu kuu qorina hadda inuu ku sirsiranayo kow kaasii rabaa laga rabaa because dhowr jeeraad cayday intaad kasoo maqneeday.
Haya, maalintaas balaq lay ku tilmaanta dheh.
Maalinkii inuu fiiri maalinkii inuu ku dhahay ma xasuusataa? Ha iga hadlin.
Haa.
Soo dhowr jeer kama hadlin balaqow ahaa intuu ahaa kanow ahaa.
Taatadaanaaba caynaya be xataa hooyadii nacallaa ku dhal martaa balood saaraya.
Inuu tii kaa jari rabaa laga xaaka ognahay.
Oo hooyadiisa cayda la dhihi raba la dhahay xataa.
Taas xataa inuu kaa jari rabo uu tii ka xanaaqsan yahay xataa ka ognahay ku sirsiraayo oo kugu noqday iyo baabeen kow kaasii raba xaa ka ognahay. Ma iska baxay adiga?
Maya, ma baxay, igu imaa waa leeyahay haddaa i rabta dee gurigeyga igu imaa. Waa ku jeclaya, waa jeceshaa, anna waan ku jeclaa qalbi, laakiin waxaan leeyahay dee cabsi fara badan baa i heeso, see kugu aamini karaa baa leeyahay.
Ha. Ha.
Waxyaalo badan baa dhaha adiga nin iyo naagaa neeta dhex baxa, ma fahmay?
Yes.
Ninta wax badan baa sisiranayaaye. Waxaan leeyahay aniga saa ii jeceshaan kuu jeclaa, laakiin sideen kuu aaminaa? Nintaygaa tahay, laakiin inaa idishaa tabaqaa leeyahay. Ani aftayga waxaa raba waa ta sheegay, laakiin bini aadan baa ahaa adba waxaa rabta waa sheegta, laakiin inaa idishaan tabaqaa. Saasaan ani nafteeda waa jeclaa moota Cabdullaahi.
Membershipka ii taabta saaxiibayaal. Haye. Maya naf.
Waa dhahe wallahi, waa dhaha luuqa waxaan ta dhaha ama idishaa aan ku dhahay. Wuxuu igu yiri haddaa waa isku noqonoo dhahay, laakiin muxuu dhahay waa insha Allah waa saarti doonaa.
Haye.
Markaasaan dhahay haddaan guriga kuu imaado ama idishaa, ma ku dilaayo igu yiri. Maxaan kuu dilaayo? Ma ku dilaayo, fahamte?
Haye.
Ani naftirteyda wallahi waa cabsoowa Cabdullaayo inuu aqre u socdo, aqre inaan u socdo.
Maya, ha cabsanin haddaad doonto. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa walaalay macaanay, iska jir, iska jir. Aha, haddaadan iska jirin Wuxuu yiri dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrataa abid istaahiley noloshan hadda.
Meesha Yurub waaye, see la isku dilaa?
Allah, Jarmalka meeqaa la isku dilay?
Sax waa naaga hadda ani waxaa maqla sheekadii ninkan Cabdulaahi.
Allahu akbar, Yurub waay, Yurubtaaba la isku baabi'iyaaba.
Cabdulaahi. Jarmalta xaa maqla ma taqaanaa? Nintii naagtiisa inta midig ku dilay ani waa maqlay gabadhaas iyo nintaas waxay ahayn ma aqaan, laakiin 2020-tii dhacday qisadaas Germany ee ka dhacday. Ani Soomaaliya markaas joogay. Gabadha Leylaa la dhihi jiray, nintana Caliyaa la dhihi jiray. Way isqabeenaa layidhi. Ninta Biljin oo diidmata haystaa layidhi gabadhana.
Waraa membershipka ii taabta, gaala madow baana daawanaysa, ii taabta saaxiibayaal.
Cabdulaahi, qisad baa dhacday Germany ee ka dhacday. Ani ma joodin markaas, 2020-tii ay ahayd. Ninaa naagtiisa midiyey, ninta gabadh ninta Biljin oo diidmata haystaa lagu yiri, fahmi? Yurub badan oo diidmad soo haysta, weliba Biljinaa laga soo diiday, sharcigaa loo soo diiday. Naagtana waxaa lagu yiri sharci Jarmal way ku lahayd, waayo Germany Masar ka soo qaatay. Horta mataa qaxooti inay Masar joogaan oo Jarmal ka soo qaato. Naagta waxay ahayd baa layidhi qaxootiga Jarmal oo tasoo oo intuu tasoo qaatay Masar oo teensaday aheedaa lagu yiri, oo asaa teensaday, Germany teensaday, mafahmi? Nintana waxaa lagu yiri Biljin oo ta yimid, diid maa laga soo siiyey Biljin, Germany oo imaaday oo tee Jarmalta ayatoo iskula nool baa waxaa la yidhi marta naagta ninta dhowr mar bay isdagaaleen baa la yidhi, isku dhaceen. Wiil saaxiibtiisa xali jiray, mar walba isku dhacan. Nintana balwad buu lahaa baa la yidhi, sharcina ma lahayn. Naagtaanuu rab inuu sharci ku qaato. Ninta ayadana aaday u jecladaa la yidhi naagta. Qisada waaba qiso dhab oo Jarmalta dhacdaba, 2020-tii dhacdaa lagu yiri. Qoftaarka weydiiya, xataa dad badan oo Soomaaliyeed oo YouTube badan oo Jarmalta joogaa ka hadla arrintaa. Marka ninta waxaa lagu yiri, ani waa dhegeysan jira wallaahi, Soomaaliya jooga martuu naagta saas ku sameynaya, Xamaraa jooga, laakiin waa maqlay. Xataa Facebookyada iyo meel walbaa lasoo dhigay, ile Soomaali baa iskuna wixii dhaca waa la arkaya ama iyadoo meelaha la wareejinayo. Waxaa la yidhi nintii adi naagti waa uu sasabtay, qabiiltii ahayn xataa ma aqaan gabadhuuna Hawiyeeda, Xamar eer Xamar eed, laakiin nintii cidahan talo ahaay baa la yidhi, cidihiisa lama sheegin, cidahan talo ahaa adi Madaarooda reer waqooyi ma aqaan, labadaasoo mid ahayaa la yidhi, laakiin naagta reer Xamar ay ahayd, Hawiye inay ahaydaan jeclaa sadaa la sheegay. Leylaa la dhihi jiray gabadha. Hal cunugna way wadataa lagu yiri, taroob bay ahayd, hal cunugee hore u dhashay bay wadataa lagu yiri. Jarmalay ku haysatay. Nintaana taroobay ahayd, nintaana isfahmeen, way isguursadeen oo Biljin laga soo diido oo Jarmal imaaday. Jarmalta nintii madantaliyo weydiista wuu diiday, wuxuu yiri faro Biljinaa leedahay. Ninta sharci buu ku dhibanaya, bilaa sharci buu ahaa, stress baa istay haystay. Naagtaan sharciyay haysatay, guriga deganeed. Waxaa lagu yiri guritaamo isna deganaa, laakiin naagta marmar buu u tegi jiraa lagu yiri, oo waa isjeclaayeen oo dad isqabay ahaa, way isguursadeen. Adi markii dambe mar kasta laakiin wuu dili jiray gabadha, wuu jir dili jiray, wuu isdagaali jiray. Se hadda nintaa isku dagaalna marmar wuu isku dagaali jireen mar walba. Haddana ninta maarma ma ahayn, wuu kusoo noqon jiray, wuxuu dhihi jiray waa kugu noqday ama dee waa heshiinaynaa oo kale. Gabadhi mar walba dee qof dumara waa moogtaa, waa ista yeeli jirtay, haye ista dhihi jirtay, waa kula heshiiyey oo tee diyaar waayo. Adi markii dambe nintii wuxuu sameeyaa lagu yiri maalin maalmaha kamida ee isku dhaceen, wixii u dul qaaday weyda. Marta waxay istiri boolis inay wacday rabta weydii boolis, way ka dhacday inay u sheegta nintan inuu dhibaato ku haayo, inuu mar walba dilo, inuu mar walba dhibaateeyo. Way qarisan jirtaa lagu yiri, jirdilo uu dili jiray, way qarsan jirtay. Marta dambe wiil oo saaxiibe ay yihiin ninta oo isku dhow yihiin ayay u sheegtay arrintii. Waxay tiri walaalow, nintaan saaxiibta ay mar walba idilaa, mar walba idhibaateeyaa, mar walba ima ixtiraamo, marmarta qaar xataa anoo waxba taaleen buu igu tacayaa, istaxanaaqayaa, dee saasay ku jiraan. Nintii saaxiibtiis baa ta wada nintii. Wuxuu dhaha anaa gurigayga keenaya, waa lasoo talinayaa, waxaan dhahaya gabadha ha dilin, qof xaastaada waaye, si tartiib arrintiina u dhammaysta. Laakiin gabadha diltaan aad ku wadid iyo hanjabaadada, dhibaatadana, buuqaan tadaa, qurbaa la joogaa, way awoodaa inay boolis afarta lambar ay ku wacday, ku dacweysa, ku xirtay. Laakiin dee ista dhaaf oo ku jeceshahe, dhibta ta dhaaf uu dhahayaa layidhi. Adi ninta habeentii gurigiisa ku haayay, ninta saaxiibtiisa ayaa ninta gurigiisa ku haayay asoo la seexda. Naagtane taligeed bay ista seexata, waana weyntaandhiya ista ahayd. Nintii adi habeentii oo dhan qamroo cabaaya baa layidhi. Tii saaxiibtiisa aad sheegteena YouTube-ta ku jirtaa, habeentii oo dhan adi wixiisa istacabaya, waa nin balwad leh, sigaar, qamri, wax walbuu cabaa, wixiisu istacabay istacabay, habeentii oo dhan saaxiibtiisa isla joodeen. Adiga waa la jiiftay habeentii, saqdhaxa bartamiyaa la jiiftay. Subaxdii adi duhuradii markuu kasoo kacay wuxuu yidhi yaa layidhi xaastii baan aadayaa. Ninkii saaxiibtiisa ku yidhi orod aaso gabadha, soo raalitili, gurigaada ku noqo, xaastaada madaxa ka dhunto, raalitili, sheedaantan istanaar, ayadan raali noqo. Oo tee nintan wuxuuba usoo baxaba inuu xaaskiisa raalitiliyo. Ninta saaxiibtiisaa soo diraaya, wuxuu yidhi orod xaastaada soo raalitili. Gurigii markuu yimid gabadhii muran maa dhex mara ma aqaan. Adiga gurigana gabadha guri bareefaday deganeed oo dee job center waxa siiyeen, ilaa naa sharci labay aheeday taam iyo waxaa bakti ma deganeen. Waxay deganeedaa layidhi qol iyo fadhi isku iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa ayada u gooniya. Ilaa moota naa sharci qaadata waa Jarmal asaa teesada naagta mootaha adi xuquuqa uun la siiyey, guriga iska deganay. Naagta waa naag iska faraxsan, waxba tama haleysneen.
Adi naagti gurigii ninka u yimid, ma fahme? Markuu u yimid adiga waa usoo talay, murunaa dhex maraa la yiri. Kadib adiga midilooba siriib soo siistaba adi naagta intuu qabsaday maaragta oo midida ku jajaro oo bireeyo oo bireeyo oo dilo oo dilo oo dilay. Martuu dilo maaragtay waxaa la dhahay markuu dilay baa wuxuu derbiga ku qorqoraa la yiri dhiiggeeda. Markuu dilay derbiga wuxuu ku qor "I love you baby, waa ka xumahay, sorry inaa ku dilo." Uu derbiga ku qoray. Ilaa Jarmal wax walbaa ka dhaca, caadi maa wadanta. Wuxuu ku qoraa la yiri derbiga "Sorry inaa ku dilo, waa ka xumahay, sorry", wax walba ku qoray. Kadib gabadhi waxay samaysaa la dhahay ayada gabadhi markaas way dhimatay, wiilkeedii yariistahay baa meesha jooga ee hore u wadatay. Wuu ooyaa baa layiri, hooyadii la dilo ujeedaa mudda guriga kula noolyahay, mana ka celi kariya ninkaa hooyadiisa dilaya. Wuu ooynaa, waa ilmo yaroo biibiya. Adi markii dambe nintii saaxiibtiisaa tabaa layiri aa kusoo aa yimid guriga soo socda iyo niman laba nin oo la socda. Wuxuu yiri aa layiri marka nintan oo naagtiisa dilo, midiyeeyo, dhibaato u geystay oo tacmihii dhiigta lahayn ista soo dhaqdhaqay oo mididiina meesha ku dhibaateeyey ista ad dhigay kushiinta agteeda, banaanta usoo baxay. Wuxuu ista fadhiistay guryahaasoo darjiin ma lahan, kursi oo banaanta ma laho guryaha. Naagta gurigeeda wuxuu lahaa baa layiri irinta banaanta marka laga baxo kursi yaroo darjiin ah oo ninta istaga fadhiisto, iska fikira, madaxu ista haystaa. Saaxiibtiisaa u yimid, nintii saaxiibtiisaa u yimid. Haye saaxiib, seetoo dhacaa dumaashi raallina haw ma dhahda, ma heshiisay arrinta mala xalay. Naagti waaba dilo yiri, maxaa aaw dumaashi aleedu yiri, naagta gurigeed ku jirtaaye soo fiiri bal, naagta waaba dhimato, waaba dilaba. Saaxiibtiis waagaa ku bariyay gurigii oo soo dalaa layiri. Gurigii markuu soo dala naagtiyaaba dhiigta buuxaa oo dhulta jiifta ooba darbigana waxaa ku qorqoran "I love you Layla, waa ta xumaa inaan ku dilo xabiibi, sorry" camal ka shaatee. Marka dambe idhageysee, idhageysee, markii dambe idhageyso.
Aniga hadda waxaa
Markii dambe waxaa dhacdaa layiri nintii oo saas sameeyey labada tacan baa laga qabtay, tadaal baa laga qabtay labada tacan. Waxaa la yidhi maaragtay labada nin oo wiil saaxiibtiisa la socday way qabteen, boolistiyaa la wacay, waxaa la dhahay naga wada ninkan iyo fatanin muu baxsan waaye. Dhab aa la siiyey, boolistii baa qabta dee ninki waa la wada ninkii, naagtina dee waa lasoo aasa. Maxaa kaloo la samayn karaa? Soomaalidiyaa marta sawiraa laga soo qaaqaaday derbiga ayaa dhanaa Facebookta la waday. Marta see wax u dhaceen, wiilkaas saaxiibtiisaa laga wareysta, asagaa ogaayo, u dhawaayo, diris la'aayo, saaxiibana la ahaa.
Haddaba mee maqlay
Kuwaas saa ka sheekeeyey nin wariyaabaa wareysanayo Jarmalka la joogo Arrintaas xataa Leylo iyo Cali arrinta 2020-tii ninteeda Leyladii oo ninteeda dilo ku qor, way kuu soo baxeen.
Aniga mee maqlay? Okay, ani mee maqlay.
Waa qiso dhacdo run eh.
Hadda anigu intaa sheekada ka sheekeynaysa waa ku dhegaysanayay.
Haye, waa ku dhegeysanaya, muudkaada taa muudaan talahay, ku soco.
Dhegeyso, waxaa ii sarweertay istaahilay kuma dili rabine, way cayday, sorry, ayadoo lagu qoro derbiga ay soo dhacday. Aniga waxaan ku.